War degdeg oo inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegayo in carqaladeyn ay ka dhacday magaaladaasi shir uga dhici lahaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo weliba ay ku jiraan madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland. Dabcan waxaa la leeyahay waa la kala xiray labadaas qolo kadib markii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka yimid xaafadahooda ayagoo ku socda hoteelka ay degan yihiin magaalada Muqdisho oo airboorka xintaabkiisa ku yaalo ay ciidamo ka dhex istaageen inay u gudbaan halkaas, islamarkaana ay u sheegeen inaysan geli karin. Dabcan waxaa ka mid ah dadka la xanibay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xasan Rooble iyo weliba madax kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay iyo rag kaloo wadaad siyaasiyiin islamarkaana baarlamaanka mucaaradka ku jira oo ayagu shirkaasi caawa qaliilaha. Shirkan ayaa waxaa ka dhignaa maadaama nimankan oo laba beri ay joogaan magaalada Muqdisho, Shariif Sheekh Axmed oo maanta soo gaaray, inay is arkaan islamarkaana ay wada hadlaan, ayadoo maalmahanba shaki uu ka jiray sida uu ku qabsoomi karay shirkii lagu ballansanaa inuu dhacda bishaani oo dowladda Soomaaliya ay ku baaqday, ayaa tan waxay kasii dhigaysaa in ay dab kusii shidaysa arrintii. Dabcan lama ogo waxaa kasoo bixi karo, balse war-saxaafadeedyada ay soo saari doonaan ayaa dabcan ay ku dhaleecin doonaan. Dowladda Soomaaliya weli warkama soo saarin, balse waxaa la eegi doonaa waxa kasoo baxo. Arrintanna waxay u eg tahay inay dab ama basiin kusii shubi karto dabkii holcayay ee u dhexeeyay labada dhinac. Dabcan arrintan waxay soo baxaysaa xala iyadoo hawada laisku mariyey fariimo aada u qallafsan, islamarkaana aanan ka tarjumaynin siyaasadda iyo isku soo dhawaashaha.